Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxay xireen weriye Cali Aadan Muumin oo ka tirsanaa idaacadda iyo TV-ga Goobjoog, waxaana wariyuhu lagu xiray xarunta ciidamada booliiska Soomaaliya ee dambi baarista ee CID da la yidhaahdo. Xarigiisa wuxuu ka dambeeyey kadib markii shalay warqad loo geeyey oo lagu amrayo in uu yimaado xarunta dambi baarista si su'aalo looga weydiiyo dacwado ka yaalla halkaasi. Markii uu tagay saakayna ma jirto wax su'aala oo ay booliisku ay weydiiyeen, waxaana weriye kale oo la socday oo nagu wargeliyey in waryuhu la xiray. Ilaa hadda ma jirto cid caddayn karta sababta loo xiray Cali Aadan Muumin, laakiin waxaa jirta laba sabab ama laba arrin oo la sheegayo in xarigiisa ay ka dambaysay, waxaana xogtan baahiyey oo si aan official ama warcad ahayn ku sheegay saraakiisha booliiska Soomaaliya. Waa mide, waxaa wariyuhu loo sheegay inay ka soo dacwootay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ee labaad, Jenaraal Zakiya, oo maalin ka hor ama dhowr maalmood ka hor bartiisa Facebook uu ku soo qoray inuu dhibayo ku hadalka afka Soomaaliga. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka dacwootay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ka hor intaana imtixaanka dib loo geliya bilaaban uu sheegay inay soo gaareen nuqullo ka mida maadooyinka imtixaanka su'aalihii ardayda la weydiin lahaa, balse uu ka gaabsanayo inuu dadweynaha la wadaago isagoo oofinaya axdigii iyo sidoo kale dalab uga yimid booliiska Soomaaliya. Haddaba caawa wuxuu ku jira xabsi ku yaalla CID da, waxaana galabta booqday oo afur u geeyey wariyaal ka tirsan Goobjoog FM. Maxamuud Cali Xaaji oo ka mida dadkii u tegay ayaan weydiiyey bal inuu iga warramo ilaa hadda wixii xogga oo hayaan oo ku saabsan xeragga Cali Aadan.
Waa mahadsantaha adi iyo howlwadeenada Kulmiyana waa salaamaya. Wariye Cali Aadan Muumin garankii dambe ee shalay ayaa soo gaartay warqad ee ka timid xarunta dambi baarista ee CID da oo lagu dalbanayo in dacwad loo haysto, sidaas darteedna looga baahan yahay inuu maxkamadda yimaado ama CID da u yimaado. Marka saacadda la belamiyey waxay ahayd 9-ka subaxnimo oo maanta ku beegneed, oo dabcan 28-ka bishan May 2019. Cali dabcan sidii isaga oo raacaya awaamirta hay-adaha ammaanka, gaar ahaan kuwa dambi baarista, ayuu tagay oo uu iska xaadiriyay xarunta dambi baarista. Sida xogaha ku helayno, markii uu goobta tagay su-aalo dabcan sidii loogu talagalay in la weydiiyo looma wajihin. Kadibna Cali waxaa lagu wargeliyay inuu xiran yahay oo uu xiran yahay markaasi xabsigana la dhigayo. Dabcan Cali Aadan Muumin, sida la sheegay xogta Goobjoog Media Group ay ku helayso, waxay ahayd in dacwad ama dabcan la haysto oo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay dacwad u haysato, laakiin si rasmi ah booliska Soomaaliya ugama aysan faahfaahin rasmiyan waxa loo soo xiray Cali Aadan Muumin, marka laga soo tago wararka suuqa ku jiro iyo xogaha la helayo oo dabcan ay ka muhiimsan tahay in boolisku jawaab cad ay ka bixiyaan. Laakiin ugu dambeyn Cali dowladda Soomaaliya ayuu u xiran yahay, caawana CID da ayuu ku hoyeynaya isagoo xorriyadiisaan haysan.
Marka galabta waxaa igu maqaalaa in maxkamad la geeyey oo maxkamadda gobolka, ma jirtaa?
Xogta si saxa looma xaqiijin karo, booliskana si saxa noolama aysan wadaagin, laakiin Cali dabcan waa qof dhibano u ah dowladda Soomaaliya, xaqna u leh haddii dembi dabcan uu galay hadduusan galayba maxkamad lasoo istaajiyo, kadibna maxkamadda go-aan ay ka gaarto. Laakiin maxkamad in la geeyo waxaa ka horeysa in qareen loo qabto, faldambiyeedka lagu hayo Cali lasoo xaqiijiyo sida baarista looga baahan yahay, kadib ayay kiiskiisa maxkamadda gudbi kartaa. Dadku ay wada ogaan karaan Cali dembiga lagu haysto oo lagu soo eedeeyey, inay maxkamaddu cadeymaha la horgeeyo ee tahay mid sax ay ku qanacdo, xukun ay ku rido ama xukun ay ku rido in xorriyadiis dib loo siiyo. Marka xogta si saxa uma xaqiijin karno.
Marka goorma ayaa idinkugu dambeysay idinka oo la kulma? Dabcan wuu sooman yahay, wax Goobjoog ka tirsan oo u tegay galabta ama caawa ma jirtaa oo xaaladiisa ka warhayo wax ka sheegi kara haddii su'aalo ama xog isagoo haya ay jirto oo eedeymaha loo haysta ah?
Cali Aadan Muumin shaksiyan waxaan ku booqday galabta xarunta dambi baarista CID da waqti aan afur geynayay. Dabcan qofkiisa wax jirdil ah ama dhibaato kale oo muuqday oo physically ma aysan jirin, laakiin waxaa jirtay dabcan niyajab qof in xorriyadda laga qaaday oo isagoo magaaladiisii howlihii shaqo u baahnaa inuu qabsado dabcan lagu wargeliyo inuu xiran yahay. Wax dhibaato kale ma uusan qabin Cali. Sheekadana dhex martana dabcan inkasta oo si caadi aan u sheekaysanay, waxaan ugu sheegay in wasaaradda waxbarashada uu xiran yahay, dabcan laguna haysto qoraal uu ku sheegay in bartiisa Facebook uu kusoo qoray, taasi oo dabcan wasaaraddu mas'uulkeeda booliska ay u sheegay in wariyahaas loo baahan lasoo xiray. Marka laakiin weli isaga jawaab cad iyo xogo sax ah lama siinin.
Waxaa jirta in booliisku xubno ka tirsan oo ay idaacadda Kulmiye la hadashay ay u sheegeen in Cali Aadan ay dacwad ka gudbisay Jenaraal Zakiya oo taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya ah, qoraal oo Facebookiisa ku soo qoray uu ku aflagaadiyey ama ugu gafay, sida ay booliisku sheegeen. Ma jirta arrintaas oo idinla wadaagay?
Cali arrintaasi waa uu nala wadaagay, laakiin boolisku si saxa arrintaasi uma aysan sheegan. Ku-xigeenka booliska Zakiya waa ay jirta qoraal uu ka soo qoray Cali, laakiin marka laga hadlayo xorriyadda hadalka iyo xaqiiqooyinka la soo bandhigay, waxaa laga yaabaa qofka xaqiiqada iyo runta laga sheegay inay dhibaysay. Laakiin taasi haddii ay jirto xataa si saxda waxaa loo baahnaa in habraaca iyo hanaanka sharciga ee dastuurka iyo nidaamka garsoorka dalkan uu qabo in la soo maro. Laakiin waxaa keliya xaqiijin karna waxay tahay in Cali Aadan Muumin oo ah wariye Goobjoog u shaqeeya in muddo 12 saacadood oo caawana xabsiga ugu holeeya dowladda Soomaaliya, iyadoo faldambiyeedka lagu hayo weli dowladda aysan cadaynin.
Ma jirtaa wax dadaal oo ay sameeyeen madaxda Goobjoog FM iyo haddaad garab ka hesheen wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta sidii loo sii dayn lahaa waryahan?
Maamulka iyo dabcan howlwadeenada guud ee hay'adda warbaahineed ee Goobjoog Media Group dadaalo ayay wadaan oo laga soo bilaabo maanta ilaa haddeertaan wadaxaajoodka iyo arrintaasi sidii wariyahaas xorriyadiisa dib loogu siin lahaa way jiraan. Sidoo kale waxaa jira dadaalo ay wadaan ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo hogaaminayo Xogaye Macluur oo dabcan isaguna galabta ku booqday xabsiga uu ku jiro wariyaha oo dabcan booliska Soomaaliya u ogolaadeen inuu soo arko. Laakiin ma jirto wax kale oo arrintaasi ka baxsan oo ah dadaalo ay wada wasaaradda warfaafinta oo dabcan la filayo in kaalinteedii iyo doorkii arrintaas kaga aadanaa ay si aada uga gaabsatay.
Ugu dambeyn, Maxamuud, waxaa jira cabasho muddooyinkan dhanba laga qabay social media ama internetka, dad suxufiyiina iyo kuwa xilal haya oo dowladdii ka tirsan iyo kuwa aan suxufiyiin ahaynba in Facebooka akoonnada gaarka ay ku leeyihiin ay ku qoraan waxyaabo aan xaqiiqo loo haynin, mararka qaar dad loogu gafo. Ma is leedahay way jirtaa haba yaraatee wax oo Cali dembi ku geli karo oo xadgudub ah oo bartiisa Facebook ku qoray?
Taasi xukun ayay noqonaysaa. Waxaa ula jeedaa xukunka dabcan qof basi u arki karaa wax oo dambiye qof oo u arki karo ayaa laga yaabaa xaqiiq isaga u haysto iyo xoga uu hayso inay u ogolaanayso. Facebook wax lagu qorana waxay u baahan tahay policy iyo siyaasad kale iyo sharci kale iyo qaanuuni gaar ah in laga dejiyo. Laakiin in qof aragtidiisa Facebook uu ku cabiro qarniga 21aad in xukuumaddan hadda jirta ay qof u soo xirayso iyada oo weli cadeeman iyo xog sax aysan u xirin, dabcan aqoon-yahanada iyo dadka kale ee aadka u odarisay siyaasadda waxay ku tilmaamayaan in wax sharciga ka fog iyo hanaanka iyo haykalka dowladnimada Soomaaliya.
Maxamuud Cali Xaaji oo ka tirsan Goobjoog FM ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho uga warramayay wariye Cali Aadan Muumin oo saaka ilaa wakhtigan ku xiran xabsi ku yaala xarunta dambi baarista ee booliiska Soomaaliya ee CID da. Ma jirto wax wara oo hay'adaha amnigu ilaa wakhtigan ay bixiyeen, xiriiro aan la samayninna nooma suurtogelin in aan helno si ay faahfaahin uga bixiyaan sababta loo xiray wariye Cali Aadan Muumin. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayey hanjabaadyada iyo sidoo kale cagajugleynta caburinta warbaahinta, waxaana tani qayb ka tahay nuuc ka mid ah waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeeyey lagu arkayey xafiisyada dowladda ee warbaahinta lagu cabsigelinayay.
Saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin xabsi loogu gurayaa?
Horta saaxiib, waxaan ku weydiiyey, saxaafaddu soo xor maaha?
Waa la yidhi.
Oo hadday xor tahay, maxaa loo xiraa?
Amay xadgudbeen.
Oo ciddii xadgudubtaa miyaan xeer loo maraa jirin?
Haddii xaalku xumaado xisaabtan ma jiree, derbiyadaa la xigtaa.
Oo ma la diiday wariyaha xaq dhowr?
Saaxiib, su'aashaadu way badatay, aniga hay xirin, xuquuq lama ilaalshee.
Aryaa tan oo kale arag.
Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran.
Garya garis hirtiyey gelin.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho aad nagala socotaan. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhaya cabashada ay ka qabaan shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi mas'uuliyadda wasaaradda maamula. Sidoo kale hay-adda duulista hawada Soomaaliya ee Sakaama ayaa shaqaalaheedu ay cabanayaan. Waxa ugu weyn ee laga cabanaya waxaa weeye nolol xumo iyo dhibaatooyin halkaasi ka jira, wax isdabamarin oo ay musuqmaasuq ugu weyn yahay ayay ka cabanayaan. Tusaale ahaan shaqaalaha gaaray waa shaqaale gaaraya 30 qof oo la qaatay Abriil 2017 iyo Juun 2017 ayaa ilaa wakhtigan $1 ka helin dowladda Soomaaliya. Mar kasta oo ay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya shaqaale cusub qaadanayso, gaar ahaan markii loo qaadayo Sakaama, hay-adda duulista iyo sidoo kale xafiiska UN-ka ee lasoo raray ee duulista hawada Soomaaliya iyo dhammaan xarumaha kale ee xiriirka la laaba, waxaa la qaataa dad cusub oo dibadda laga keeno. Raggan oo hablaha iyo wiilasha isugu jira dhallinyarada ahna ee 30-ka gaaraya ee labada sano ka badan lacag la'aanta ku shaqaynaya, fursad looma siiyo in ay ka mid noqdaan shaqaalaha cusub ee la qaadanayo. Waxaa iiga warramay mid ka mid a dhallinyaradaas oo magaciisa aan qarinay sababo la xiriirta shaqadiisa, wuxuuna ka sheekaynayaa duruufaha ay wajahayaan.
Walaalo, marka hore anaga waxaan joognaa airboortka qaybta la dhahayo hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliyeed. Waxaan cabasho ka nahay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo hay-adda si dadban u hoos tagta. Marka wasiirka waxaan kaga cabanaynaa cadaalad darro uu ku sameeyey dhalinyarada meesha joogta.
Maxaa weeye cadaalad darrada aad ka tabanaysaan wasiirka?
Waxaan ka tabanaynaa walaalo, anaga wasaaradda ama hay-adda waxaan imaanay 2017-dii bishii Juun, dadna waxay yimaadeen 2017-dii bishii Abriil. Meeshaas waxaan joognaa muddo 2 sano, dadna bilaa u raacay, dadna labadii sano waxaa ugu dhiman hal bil iyo 2 bil iyo wax lamid ah. Wasaaradda hay-adda si dadban ay u hoos tagtaa, si toos uma maamusho. Waxyaabahan ka tabanayna waxaa ka mid ah, aniga meesha waxaan ku nahay ilaa iyo 28 qofood, ilaa iyo 30 meelahaasaan ku nahay, 30 qof iska dheh. Wasaaradda intaan joognay ama hay-adda intaan joognay, wasiirka wuxuu dusheena ku shaqaalaysiiyey annagoo joogna mushaar aan qaadanin, wax gunno aan qaadanin, dusheena wuxuu ku shaqaalaysiiyey dad ama dhalinyaro kale oo hay-adda aan joogin, meelo kale laga keenay, uu dusheena ku shaqaalaysiiyey.
Waa garta.
Sidoo kale hay-adda waxaa jirto hay-adda ayadana si dadban ula shaqeyso oo ICAO lahaayo, oo isheeg waa hay-adda UN ku qaabilsan dhankan isheeg duulimaadka ama aviation ku qaabilsan. Meeshaasna maalin kasta ama bil kasta waxaa kasoo baxa fursooyin shaqo ah. Meeshii wasiirka dhalinyarada Soomaaliyeed oo labada sane meesha joogta ugu faa'iideyn lahaa, uu dhihi lahaa allah leh dadkan dhalinyarada meesha ayagaa kusoo rafaaday, ayagaa xaq u leh, wadankeena joogeen, ku rafaadeen oo ku dhidideen, meeshuu ka dhihi lahaayo dadkaas meesha uu geyn lahaa dad uu banaanka uu ka keensadaa wasiirka. Intaas ayadoo sii jirto yaa mar dhow waxaa soo baxay fursad yar oo dowladda Qatar ay ugu deeqday hay-adda dowladda iyo saadaasha hawada shaqaalahaasoo la rabo in loo tababaro. Annaga marka arrintii waxaa noo yeeray maamulka hay-adda, waxayna dhaheen arrintaasa soo baxday, jaanaskaasa soo baxay, jaanaskaas waxaa rabnaa maadaama idinka meeshaan 2 sano aad joogteen inaan idinka faa'iideyno. Doodaad marka 30 qof mala wada qaadi karo, booska loo baahan yahay waa tiro iskale ilaa 10 ilaa 12 meelahaas ilaa 15 iskale loo baahan yahay. Marka waxaa rabnaa dhexdiina inaan imtixaan idinka qaadno, imtixaankaas dadka ugu horeeya soo baxo inaan jaanaskaas ugu faa'iideyno.
Waa garta.
Marka imtixaanka anaga maalin jimce aheedo waa taqaanaaye, dadka dhan ay wada nastaan, ay wada hurdaan, guryahooda ay joogaan. Maalin jimcaan soo jarmaadnay, meeshaan nimid, imtixaankiyaa galnay, imtixaankiyaa la saxay, horteenaa lagu saxay. Kheyr allahaas dadka imtixaanka qaadad aad wanaagsan ay ahaayeen. Waxaa waaye dhibaato iyo dhaliil hadda aan ka tabanayna ma lahan. Imtixaanka horteena lagu saxay, listiga meesha qof kasta wuxuu uu keenay meesha lagu yeeriyey. 10 qofaa ugu horeysay meesha, 10kii qof. Marka aniga waxaan isleeyahay 10kan qofood dhalinyarada maadaama 30 ay yihiin, imtixaanka waxaan ku galnay anaga 23aan ku galnay. Todobadii qofood way baaqatay asbaabo fara badan. Xitaa imtixaanka dadka ka qayb gala waxaa ka mid ahaa dad oo safar waalid ayagoo xanuunsan safri jiray oo isla habeen gaari soo kiraysa $100 Jowhar jiray ama ishaa ka dheer jiray oo soo kiraysa gaari.
Waa garta.
Imtixaanka markaa galnay, baasha natiijada la soo dejiy, anaga waxaan isleena marka bal 10-ka qof haddii baxaan, dhalinyaradii waxaa waaye way kala yaraanayaanoo inta kale soo xasta jaalisada kale imaan doontaa loogu faa'iideynaa. Marka waxaa dhacday arrinta saan u sugaynay, waxaaba ka war helnayba arrinta waa la kala tuurtay. Wasiirkii iyo isha rag kaloo wasaaradda madaxda ka ah ee arrinta si hoos u dhamay.
Natiijada marka goobta lagu sheegay oo qoladii imtixaan.